Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xiliyan kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta saddex, magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Rabbi hadduu qadaro waxaan todobaadkan ku eegi doonaa ama kusoo qaadan doonaa isbitaalka Shaafi Hospital ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana isbitaalkaas u yahay isbitaal ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir specialistyaal ama takhasus u ah howlaha ay qabanayaan ama howlaha ay dadka Soomaalida u qabanayaan. Waxaana isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, gobolka Banaadir, agaarka isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Shalaam Nasri. Waxaana halkaasi aan booqan aniga iyo farsamaqaanada iyo tiimkii warbaahinta dowladda, maadaama isbitaalkaasi ay ka shaqeeyaan dad howlahaasi takhasus u ah. Waana mid kamid ah isbitaalada ay ka shaqeeyaan Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya marka laga hadlo, ay joogaan dhakhaatiir oo takhasus ah oo isku jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana barnaamijka Rabbi Hadduu Qadaro aan nagala qaybgeli doonaa Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeya wadamada reer Yurub, kana mid ahaa dhakhaatiirta ugu fircoon hadda ka howlgala Soomaaliya. Waa madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda ama Jaamacadda Dowladda. Rabbi Hadduu Qadaro waxaana ku eegi doonaa isbitaalkaasi, maadaama waayihii dambe ama bilooyinka ugu dambeeyay uu qabanayay shaqooyin culus ama qaliino culus oo qaarkood intooda badan dalka dibadiisa lagu qaadi jiray, dalkana waxaa loo qaban karin, oo dhakhaatiir in badan oo Soomaaliyeed qaarkood gacanta ka taageen. Dhakhaatiirtaasi oo Ilaahay ku guuleeyey ay noqdeen dhakhaatiirtii howshaasi fuliyey. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaybo kamid ah qaliinadii ugu cuslaa ee isbitaalkan uu sameeyey iyo sidoo kale qaabka ay traininada u siiyaan ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka oo in badan aan fursado u helin in isbitaala ceenkan oo kale ay helaan. Waxaa ila fadhiya Doctor Shaafici Aadan Dirir. Tore, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaa si toos aan ula hadli doonaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan bal wax ka fahansiino xanuunada caafimaad iyo sidoo kale waxyaabaha lagu daaweeyo isbitaalkan. Kusoo dhawaaw. Waxaa sharaxaad guud inaga siisaa bal qaliinada isbitaalka lagu sameeyo iyo dadka bukaanada si loola tacaamulo isbitaalka Shaafici.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa sida joogtada ee journalistayaasha ama wariyaasha telefishinka National TV ay ugu soo bandhigaan oona una horumariyaan aqoonta tacliimeed ee caafimaad ee waddanka ka jirta. Mahaddaas ka sokow, marar badan baan wada kulannay. Waxaan xusuustaa markii ugu horreysay oo kulannay waxay ahayd 2013-kii, markii ugu horreysay oon waddan kusoo noqdo, iyadoon baahi badan oo caafimaad ka jirtay. Qalitaankii ugu horreeyay oo aan weligeed waddanka lagu sameyn oo ahaa qalitaamada laserkana aan ku sameynay. Waxaa kasoo wareegtay muddo 3 sano ah. Markaan imaanahayay ama qalitaanka noocaas aan ku sameynahayay, dadku way la yaabanaayeen, sababtoo ah waddanka hore looguma sameyn jirin. Wax iska dhib badan bay ahayd, dibaddana loo aadi jiray. Marka muddadaas 3da sana waxaan is leeyahay, Ilaahay xamdigiis, waxaa dhacday isbeddel aada u weyn oo xagga caafimaadka ku saabsan. Ummadda Soomaaliyeedna way fahmeen. Marka qalitaamo oo aada u dhib badan oo hataa wadamada qaarkood aan lagu sameyn karin baan waddan gudihiisa ku sameynaa. Maxaa taas suurtageliyay? Taas waxay ku imaaneysaa inay jiraan dad aqoon balkan yiraahdo ama khibrad dheer leh oo iskaashanahaya si ay u suurtageliyaan qalitaamada noocaas. Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Far kaliya fool ma dhaqdo." Sida adduunka oo kale ka jirta, waxaa lagu shaqeeyaa wadajir ama koox ama team si la yiraahdo baa lagu shaqeeyaa. Aniga markii ugu horreysay in waddanka imaanahaya, caqabado badan bay haystay oo xataa qalitaamada wax walba inaan sameeyay noqonaysay, filahi xamdi. Laakiin hadda waxaa jirta dhakhaatiir badan oo waddankooda wax usoo baratay, dadkooda wax usoo baratay, oo soo noqday, oo takhasusaad kala duwan leh, oo suurto gelinaya in oo wax walba waddanka lagu sameeyo. Hadda bnutan oo kale waxaa kamid ah dhakhtarka suuxiyaha noo joogo kale, waddanka aad bay ugu yaryihiin, mana jiraan. Waxay suurto gelinaysaa marka in oo cabsidii markii hore i haysay aniga culayska i saarnaa oo iga degay, oo isagana hawshiisa la wareego, sababtoo ah adduunka waxaa ka jirta mas-uuliyadda qofka marka qalitaan intaan lagu sameyn, mas-uuliyadda assessment ama baaritaanka waxaa ka qayb qaata ninka suuxiyaha ka qayb qaata. Waxaa la fiirinaya khatarta ku imaan kara qofka, sambadiisa la baaraya, keliyihiisa la baaraya.
Waxyaaba badan baa la baarahaya, xinjirowga dhiiggiisa, waxyaabahaas oo kale. Marka Ilaahay xamdigiis, taasi waxay noo suurto gelisay in oo qalitaamo dhib badan aan sameyno. Waxaad xusuustaan baan filaya hadda dhowr maalmood ka hor qalitaankii aan ku sameyneynay, bal qiyaasa, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer xanuunsanayd oo meelo badan tagtay, waxa lagama qaban karo la yiri. Marka burada caloosheeda ku jirtay, bal haddaad tusaale u qaadataan, waa sidii lix ilmood ayagoo ku jiraan camal oo kale, ilmaha haddii 2 kiilo camal oo kale yihiin oo kale, sababtoo ah 12 kiilo. Marka waa wax aan fajac camal oo kale ah oo aan la qaadan karin. Taasna waxaa kolleyba sababay baan filahayaa daryeel la'aanta caafimaad ee baahsan ee waddanka ka jiri jirtay, waana wax la iska qiyaasi karo sababta keentay inay dhibaatooyinkaas jiraan, sababtoo waddan oo dagaal sokeeye galay muddo markan 30 sano hadda kusii dhow, wax daryeel caafimaada dadka intooda badan ma helin. Ilahay xamdigiisa hadda waa laga soo kabsanahayaa. Saan hore u sheegnay, waxaa waddanka kusoo dhiiranaya oo imaanahaya dhakhaatiir aqoon u leh. Soomaaliduna dhakhaatiir aada experience u leh ama khibrado u leh baa meel walba joogta. Muhiim waxaa inay soo laabtaan, wadankooda u shaqeeyaan. Waxyaabaha ay dad kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah qofkii oo isagoo dhaqankii dadka fahmaya, isagoo luuqadaadii fahmaya. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan oran lahaa ku kalsoonaada dhakhaatiirtiina. Bilcagsi, waxaan inii sheegayaa, aniga markaan dibadda joogay oo Talyaaniga iyo wadamo kale aan kasoo shaqeeyey, Talyaaniga dadku yacni anay dad badan baa isoo raadin jiray. Maxayna ii doorbidahayaan? Aqoontada ii doorbidahayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin qof oo ajnabi ah oo khaasatan madow ah oo waddankaas ka shaqeynaya inaan bahalkan yiraahdo ama qaraabo ama ehelnimo ama si kale lagu keenin, balse uu aqoontiisu leeyahay. Marka waxaan kugu dardaarmahayaa in oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo khibradaha leh, aqoonta leh, oo wax kalena meesha umaysa imaan, waxay u yimaadeen ummadooda inay caawiyaan oo culayskaas iyo dhibkaas jira ay ka qaadaan. Dadna waxay u yimaadaan, marka waxaan filahayaa lacag bay soo doontaan, ma fahamta? Marka arrintaas waan kula dardaarmahayaa, sababtoo waxaa dhacda dad aan qalitaan ahayn in la iska yiraahdo waa qalitaan, oo xataa dhibaato loo geysto. Marka qofka ay isu aaminaysaan oo rabtaan in oo naftiina ku aamintaan, waa in aad taqaanaan qofkuu yahay. Adduunka meelaha kale waxaa ka jira dhakhtar walba wuxuu leeyahay background ama CV uu leeyahay, ama wuxuu intaas soo sameynay, intee sano uu qalitaanka soo sameynaya, jaamacadee kasoo baxay. Jaamacaduhu waa noocyo badan yihiin, maogta? Jaamacado kale wanaagsan baa jira, maogta? Jaamacadee kasoo baxay, muxuu qabtaa, qalitaamadiisa intee boqolkiiba inteebaa oo baalkan yiraahdo oo dhibaato ku timaada, ma fahamta?
Success
Marka waxyaabahaas baa la eegaa. Marka waxaan rajeynayaa dadkuna inay fahmi doonaan oo arrintaas ay ka taxadiri doonaan.
Soo maas tahay. Markaad 2013 markaa waddanka imaatay, kolley waxaa dadka qofka dadka kula horeeyay qayb saxaafadda kula shaqeeya ahaa. Dadka waxyaabaha aad qabatan usoo bandhigay dadka marka laga hadlo qaliin, marka la yihahdo Soomaaliya meelaha u badan qaliin lagu sameeyay ahayd, burbur iyo dagaalo iyo madaafiic iyo dagaalo sokeeto waddanka soo maray. Meel kasta oo Muqdisho waxaa ka furan isbitaal lagu sameeya qaliino oo weliba u badnaa oo dhammaantood ahaa, weliba aan dhehina u badnay aan dhehina dhammaantood ahaa qaliinada open surgery, qaliinka la furayo ah, qaliinka laserka. Qofka shaqsi ama dhakhtarka ugu horreeya ama professor ugu horreeya waddanka keenaa tahay. Dadka in la marka la baro, maadaama dadku marka qaliin la sameynayo la dhahaye in qofka inta quraan lasoo saaro la qalbeynayo, la dhahayo haye qofkan waa haloo duceeyo, qofkan u dhamaatay, oo loo badinayo geeri, qofka nolol dambe la rajo aan laga qabin. Hadduu soo bogsado la leeyahay waa soo bogsanaayo iska leeyahay, laakiin qofka loo badiyey 99% inuu dhimanayo, qaliinkaas ku dhimanayo loo badiyey, maadaama dadka intooda ma qaliin la saaray la yihahdo waa dhintay, waa ku dhintay la leeyahay. Dadka sidee loogu dhadhacsiiyey ama sidee loo baray in qaliin laser la sameyn karo oo qofku la jeexaynin, tubo la gelinayo? Dadka wacyigelin intee leegaa loo sameeyey markaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda arrin oo waxaa jirta aan la fajici jiray oo annaga waxa oo dadka Meelahaan ka shaqeyn jirnay waxaa dhib nagu ah qofka wixii aan niro kuu sameynayna wax ka duwan inaan sameyno. Taas waxaan ka wadaa, haddaan niraano qalitaanka waxaan ku sameyneynaa laser iyadoon lagu jeexin, jeexidda lafteeda aniga aad aan u dhibsan jiray. Balse markaan waddanka imid, waxyaabuhu dadku markaan kasoo baxo meesha qalitaanka lagu sameeyo ay weydiin jireen, "Ma lagu guuleystay?" Aniga waa fajici jira. Marka waxaan maxaa laga wadaa ma lagu guuleystay? Balse kabacda waxaan ogaaday hadda saa sheegaysid, dadku markay meesha galaan inta qur-aan lagu soo akriyo baalkan yiraahda ii sheegay si
Qof lasoo dhiibo waaye.
Si qof laga soo samray camal inuu yahay camal oo kale inay ahayd. Balse Ilaahay xamdigiisa hadda saddexdaas sano waxaan kumanaan baan sameeyey. Weli qof oo inta meesha qalitaanka galay oo dhintay absolutely ma jiro. Taas waxay kutusaysaa yani xirfadda qofka uu leeyahay. Hadduu qof xirfad yaqaan, si fiican u yaqaano waayo, qof waa kan wax soo bartay yahay, qof aan u sameyneyn qalitaamada inuu ama lacag ku raadsado ama wax kale, balse u sameynaya baahida qofka inuu waxaas wax loo baahan yahay ay tahay. Waxa weye wax dhiba kama imaanayaan. Qofka oo yani waa la miisaamaa qofka marka qalitaan loo sameynhayo. Waxaa la yiraahdaa haddaan qalitaanka u sameeyo dhib intee la eg waa soo gaari kara, balse faa'iidada uu ka helayo ma ka badan yahay khasaaraha oo ka imaan kara? Khasaaraha waxaa kamid ah xanuunka qofka kamid ah, joogitaanka kamid ah, waxyaabaha lacagaha la bixinaya kamid ah. Marka inta la miisaamo, marka miisaanka hadduu u bato dhanka oo wanaagga iyo faa'iidada qofka, waa loo sameeyaa. Saan ii sheegayna, waxaa ka qayb qaata aniga waxa laga yaaba dhakhtar qalitaan ah inaan qofkan in qalitaan baa lagugu sameynaya, sababta cudurkaaga wuxuu ku buskoonayaa qalitaan. Waan ogahay oo dad kale oo takhasusaad leh baa jira oo qiimeeya qofkan in qalitaan lagu sameyn karayo in kale, sida suuxiyahoo kale. Balse waxaana lasoo baray weeye. Ani lafteeda anaa marka hore dadka u sameyn jiray, balse hadda waxay noqotay culays iga dhacay oo waxa u sameeya dhakhtarka oo suuxiyaha ama reanimationka. Waxaad moodaa hadda Soomaalidu inay aada iyo aad ay la soo qabsanahayaan, ay ogyihiin. Marka hore saa u sheegtay, qalitaamada waa laga biqi jiray. Hadda maalin walba waxaan sameynaa intaas waddanka intaa imid saddex, afar, shan, maalin toddobaa la sameeyaa, wax dhibana kama yimaadaan. Bulshada Soomaalidana waa bulsho oo hadasho weeye oo meediyaha ka sokow la dhageysto, ayaga dhexdooda kale warka way isgaarsiiyaan. Marka dhakhtarka wuu isu sheegi haddii uu dhakhtar fiican jiro. Markii ugu horeysay anagii qalitaamada oo noocyo badan baa kala jira adduunka. Waxaan oran karaa qalitaamada oo laserka ama laparoscope-ka ama mini invasive surgery ah ama dhaawaca yar qofka loo geysanayo, xubin kastaa lagu sameeya, xubin kastaa lagu sameeya. Wadamadan ka nimid ama ka yimid, wadamada Yurub, waa wadamo horey u maray. Ayaga laftooda magaalooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa jira magaalooyin waaweyn oo qalabka nooc gooniya uu yaallo. Sababta hadda waxaan xasuustaa magaalo aan joogay waxaa ooli jiray kuwii ugu horreeyeyna weeye robot, ma fahamtay? Sidii qof wax u samaysan, yani qalitaanka waxa fulinahaya adoo kursigaa ku fadhiya, waa sidii computer adoo ku ciyaaraya oo kale baa qalitaanka fulinaysa. Qofkiina meel kaluu ku jiraa oo xagga ah, marka qalabka la gelgelinayaa. Marka adoo iska fadhiya oo baalkan yiraahdo gacmahaaga oo ay bannaan yihiin baa saan baad u sameynaysaa. Marka adduunka halkaas buu marahayaa. Balse Ilaahay xamdigiis aqoontiina waa leenahay, wax oo laga daba tegi kara waaye. Marka waxaan rajeynayaa sanado gudahood in aan taasna gaari doono oo robotic surgeryna waddanka ay imaan doonto. Sababta kolleyba xadidaysana waxa weeye mashiinka keliya wuxuu joogaa dhowr milyan. Marka haddii kolleyba dowlad si fiican u shaqeynaysa la helo, waa iyo jaamacadihii hadda waa jaamacaduhu ayada dib usoo noolaatay oo hadda waxaa la maraya sanadii saddexaad baa la marahayaa. Marka waddan oo horumarkan cilmiga waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in ay bulsho walba ay kharash geliso, lacag geliso. Yacni faa'iidada laga helaya cilmigana waxa weeye waddanka ku horumarhaya, dadka ku horumarhaya.
Faa'iido oo lacageed lama fiiriyo, sababta robotka bahalkan yara qof wuxuu sameyn karo dhowr milyan looga bixinayo waxaa weeye waa research ahaan, horumarka bay ka qayb qaadanaysaa. Waddankeen lafteeda waxyaabo badan baa iska bedelay. Haddoo kale mathalan dhagxaanta oo xamiitada ka sokow, qabsinka appendicitis ka sokow oo laser iyo waxyaabahaas laparoscope lagu sameeyo, hadda waxaa la yiraahdo endoscopic surgery waxa la yirahdaa jira. Hadda dhagxaantii ku jirtay tuubooyinka keliyaha ama ku jirtay kaadihaysta ku jirtay ama ku jirtay kaadimareenka qaybta, waxyaabahaas oo dhan hadda waxaan ku sameynaa iyadoon qofka la jeexaynin, waa tuubooyin baa la gelinayaa, waa laga soo bixinayaa ama waa la jebinayaa. Waxaa kaloo jira qalab haddii laftooda Ilaah idinkiis dhowaan buu noo imaan doonaa oo looga maarmi doono xataa markan jeexitaanka keliyahoo kale, oo qofka wuxuu ku burburinayaa laser ahaan baa lagu burburinayaa. Marka horumar weyn baa ka socda xagga markan yiraahdo caafimaadka. Ilahay xamdigiis, taasna kule waxay ku xiran tahay dadaalka ay sameynayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee aqoonta leh. Marka wax aada u weyn oo isbeddel aada u weyn baa socda oo dhowr sano ka hor aan xataa maaragtay lagu fakaraynin. Marka horumar weyn baa ka jira.
Tira mahadsan tahay, tor. Saa sheegtay, 3 sano ka hor aad timid. Marka laga hadlo 3 sano ka hor iyo maantana marka laga hadlo shakhsiyadaada, waxaan dareemaynaa in farqi weyn u dhexeeyo, maadaama aad ka sheekeysay in meesha ugu shaqeyso anesthesiaha ama qofka suuxinaya aad ebel aad heli karin qof experience leh oo isku halin naftaas lagu qof bini'aadam lagu halay karo isu jirin. Markaad imaanaysay, maadaama adoo aad kaligaa timid oo qalab aan laga yaabo inaad qaarkood aad wadan intooda muhiimka ah, laga yaabo inaad taqaanaa kalkaaliyaal fiican aad wadan oo kalkaaliya kula socon kaliga aad ahayd, laga yaabo inaad taqaanaa braceka iyo qalabka lagu sameynayo aad qaarkood aad saluugeysay, iyo hadda oo aad meel isbitaal gooni ah oo dad specialist ay joogaan, bal farqiga u dhexeeya ee 3 sano kahor markaad kaliga ahayd iyo maanta oo tiimkan culus ay haysto, guushaada iyo hamiga iyo diiladaada waa sidee?
Waa saa u sheegtay weeye. Qofka bini aadmiga ah aqoon kastood leedahay, in qofku uu istaago oo yiraahdo aqoon baan leeyahay maahan. Waa sida qofka xaafid qur-aanka ah, iskama fariisto oo ma yiraahdo qur-aanka waa xaafisanahay ee meel baan iska dhigahayaa. Wuxuu u baahan yahay marka juhdi in la geliyo oo aqoomeed oo ma fahanta. Adduunka maalin walba ama sano walba ama bil walba waxaa kusoo kordha technology kusoo kordha, daawooyin cusub baa kusoo kordha, hab oo cusub oo ama qalitaamada loo sameeya kusoo kordha. Marka markii hore kolley xoogaa dhib iyo waxbaa iska jiray. Hadda lafteeda waa horumarku wuu sii badanhayaa, laakiin meeshii aan rabnay Weli ma joogno.
Weli ma gaarin.
Waxa weeye, waxaan inii sheegay aniga hamigeyga waxa weeye in oo qof la jeexo dambe inuusan jirin, in wadanka la keeno uu yimaado robotic surgery oon ku shaqeyno marka mashiinadaas aan kuu sheegayay oo labada milyan. Marka hamigeyga taas weeye. Marka weli iskuma yacni qanacsani oo malihi meeshii wadanka laga rabay ama laydinka rabay baa joogtaan, balse wadadeeda haynaa.
Aan rabay
Ilaah idinkiisana waxaan rajeyneynaa sanado gudahood in ay arrintaas suurto gasho oo dadka loo soo bandhigo aad ka mid noqotid baan rajeynaya.
Tira mahadsan tahay. Waddanka waxaa leeyahay jaamacado badan oo qaarkood private ah iyo midii jaamacadda dowladda oo jaamacad ummadda ah. Waxaa dhigtaa inta badan dadka Soomaalida marka laga hadla, gaar ahaan reer Muqdisho marka la arko, waxaa aad loo xiiseeyaa ama loogu badan yahay kulliyadda caafimaadka ardayda gelitaankooda, hadday ahaa lahayd nursekii, midwiferygii, laboratoryaashii iyo dhakhaatiirta inta ugu badan ahba. Qaarkood way ka baxeen oo dhakhaatiir ay noqdeen, qaarkoodna weli hadda ay ku jiraan. Waxaase laga maarmaan ah qofka markuu dhakhaatiir yahay inuu helo meel uu ku practice gareeyo, meel wixii uu ku dabaqo oo casharka ku bedelo si practical ah ama si tababar ama training uu sameeyo. Maadaama aad tahay professor in badan qaliinada ku jiray wadamada reer Yurub oo hore u marnaan kasoo shaqeysay, haddana aad wadanka ka shaqeynaysid, caawintaada ardadaas soo baxday dhakhaatiirta ah sidii waxaan loo bari lahaa hamigaagu ma yahay? Ma isku holanta hadda?
Bismillaah. Cabdi Naasir, aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Qof walbo islaam ah waajibka saaran waxa weeye wuxuu yaqaano inuu jiilalka ku xiga uu u gudbiyo. Saas daraaddeed ilaa maalintaa imid ilaa hadda waxaan filahayaa intaas oo Dad aada u tiro badan oo dhakhaatiir iyo arday isugu jira baa maalin walba meesha shaqadan joogo yimaada kana faa'iideysta. Qaar laftoodu hadda qalitaamada bay sameeyaan, way naga dhaxleen. Marka annaga ma kala soocayno, jaamacad walba ha ka yimaadeen. Waxa weeye waajibna saaran weeye qofku aqoonta inuu gudbiyo. Aniga waxaan rabaa, sababtii aan mas-uuliyadda u qaaday Jaamacadda Ummadda waxay ahayd bire ka yani meel ay wax ka baran karaan ardada Soomaaliyeed, ciday doontaanba ha noqdeen, dakhligii doonaan ha lahaadeen, balse sidii annaga aan ahaan jirnay waddanku markuu nabadda ahaa intuusan burburin, oo markaan yiraahdo jaamacadda ay geli jireen dadka ugu wanaagsan, ugu aqoon badan, meel walba ha ka yimaadeen, gobol walba ha ka yimaadeen, ama askari ha dhalo ama ha dhalo bahalkan yiraahdo nin oo xamaalata ha dhalo ama nin madaxa, waa loo tartami jiray. Ani lafteyda kamid aha dadkii imtixaankaas galay kuna guuleystay. Sababtaa mas-uuliyadda u qaaday waxay taas bay ahayd, inay bahalkan aan soo saarno beri annaga dadkii na daaweyn lahaa, dadkii na daaweyn lahaa oo naftanada ku aamini lahayn inay waddankeena kasoo baxaan baan rajeyneynaa. Waxaan rabaa inayna xusuusiyo, markaan waddanka joognay jaamacadaheenna, Jaamacadda Ummadda jaamacadda kelida keligeed bay ahayd, waan xoogaa waa dhaliili jirnay, balse qiimaheedii waxaan ogaanay markaan dibadda tagnay oo ardadii oo ama Talyaani ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen aan tartan la galnay, waxaan ogeyn inaan ka fiicannahay ayagoo luqadoodii weliba wax ku baranahaya. Dhakhaatiirtii ka wada baxayna adduunka meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Talyaani ha noqoto, meel walbay ka wada shaqeeyaan ayagoo dad oo muxtarimiin oo professional ah. Marka muhiimadda oo waxbaridda ardada, ama ha noqdeen teaching xaggeeda ha noqda ama practic ha noqdeen, waa mas-uuliyadna saaran, waana dareemeynaa, maalin walbayna nala joogaan, waana u gudbinaynaa.
Tan marka laga hadlo, saan la socono, dadka hadda aad qaliinada u samayso malaayiinta kumanaanka gaaraya waxay ku jiraan dad ka yimid dibadaha, kuwa gobollada dalka ah iyo kuwa hadda Muqdisho meesha joogta ah, haba u badnaan kuwa Muqdisho hadda jooga ama kuwa Muqdisho yimaada ee kadib ku yimaada. Waxaa jira dad ku sugan gobollada dalka qaarkood oo aan awoodin in Xamar yimaadaan, aan awoodin in mataqaanaa ay halkan soo gaaraan, inay xanuunka ay ugu geeridaan mooyaane. Dadkaasi qorshaha ma kugu jiraa, tore, inaad xarumaad kaga furto gobollada dalka ama hal center, tusaale ahaan inaad dowlad waxaa la dowlad goboleedo, inaad Hirshabelle oo kale hal isbitaal oo muhiim aad uga furto ama isbitaal aad ka howlgal xagga ka samaysid, Jubbaland sidoo kale, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, goboladii inaad gaartid oo servicekan la gaarsiiyo si dadka aad Xamar kaliya aan ku imaan karin inaad jaanis u siiso?
Walahi arrin oo aada muhiim u ah weeye. Safaradii iigu horeeyey oo aan galna waxay ahayd anoo dareensan fikir waxaa jira adduunka oo dhan buu ka jiraa, maogta. Marka serviceka caafimaadka ama adeega caafimaadku waa inuu aado qofka, balse qofka inuu soo aado maahan. Yani taas macnaheed waxaa weeye intay suurtagal tahay adeegii caafimaadka qofka inuu gurigiisa la joogo oo agtiisa uu ka heli karo. Taasi maxay sababaysaa? Kharashyo badan baa qofkii ka yaraanahaya, xataa markaan yiraahdo raysashadu way u fududahay. Tusaale ahaan, markii intaan iman ka hor qalitaamada dibadda loo aadi jiray, dhibka iyo dhibaatada dadka ku dhici jirtay waa dareemi kartaan, qarashka uga bixi jira tirada badan waa dareemi kartaan. Isla mid weeye marka waddanka gudihiisa laftiisa dadka oo caafimaadka kusoo aadahaya ayaga laftooda dhib baa haysta. Waan ku tala jirnaa Ilaahay idankiis. Saan kugu sheegay, xataa waqooyigaan tagay, Hargeysaan tagay, qalitaamaan kasoo sameeyey. Gobollada meelo kale ayagana waa tagay, qalitaamaan kasoo sameeyey. Marka waxay suurtagal hadday tahay wax aada u fiican oo in la sameeyo ah weeye, laakiin waa dareemi kartaa hal shaqsi ama group oo dhakhaatiira awoodda leeyihiin waa dareemi kartaa. Waxaa looga baahnaan lahaa kolley waa mas-uuliyad oo Maamulada saaran.
Wadareed.
Annaga markaas dhakhaatiir, qofka dhakhtarka oo Soomaaliga ah Waajib saaran weeye meeshii looga baahan yahay inuu tago. Haddii awooddeeda tahay, waa sameyn lahaa xarumaha ama private ha noqdeen haddii rabaan oo gobollada ku yaala oo dadkii maaragtay waxyaabahaas u fududeynaya. Sababta loo sameynayana waxa weeye qofka in culayska iyo dhibta ummadda Soomaaliyeed lala qaybsado oo sida ugu habboon loogu daaweeyo meelaha ay joogaan.
Doctor, qofka marka la qalo oo saalada laga soo saaro ilaa qabtii ay lageeyo, kuwa daran, kuwan daran wardka caadiga la jiifiyo, bal dhakhtarka surgeryga sameynaya qofkaas ilaa uu ka sumatan baxayo, isbitaalka uu ka baxayo, xiriirka la ilaa intuu leegyahay?
Waa mas'uuliyadda oo qofka la qalo ilaa uu ka caafimaadayo dhakhtarkay saaran tahay. Aniga balkan yiraahdaa caado waxaan leenahay in qofka ugu yaraan saddex afar jeer maalintii lasoo kormeero, loo tago, laga warqabo. Xataa marka uu ka baxo isbitaalka uu caafimaado, saas kuma dayno. Waxaan yirahnaa ama toddobaad ka bacdi soo noqo. Toddobaad markuu soo noqdo aan xaaladiisa controlno, haddana bil soo noqo, iyadoo wax oo waxba aan lagu dallacaynin, ma fahamtay? Marka muhiim weeye, keliya maahan qofkana haddaa qalitaan u samaysay meesha aad ka qashay bes inaad ka fekertid. Qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, waa qof bini aadmi ah, moogtahay. Marka asoo dhan baa caafimaadkiisa oo dhan baa laga fekeraa, asoo faraxsan oo caafimaaday inuu baxo baan isku daynaa. Waa inta badanna saas bay noqotaa. Saas daraaddeed annaga ayagaan u shaqeynaa. Marka qofkan u shaqeynaynay waa in uu shaqada ugu wanaagsan uu helaa.
Doctor maasta, qaybintan barnaamijka soo gaarnay. Dadka marka laga hadlo hadda dadka isbitaalada ka shaqeeya, nursing ama hadda kuwa inta ka shaqeeya marka laga hadlo, dad hadda wadanka ku cusub maaha, waa dad hore u joogi jiray, qaarkood isbitaalo badan kasoo shaqeynayay. Maadaama isbitaalkana lagu tumaya ama uu yahay isbitaalka kow iyo labada ah ee Muqdisho ama Soomaaliya ku yaalo inay joogaan dadka professionalka ah shaqadan ah ee qaybta dhakhaatiirta ah, aad u baahan tihiin inaad heshiin kalkaaliyaal heer sare ah oo qualify ah, ilaa cliniga oo yihiin dad qualify oo shaqadan yaqaan ah, maadaama loo baahan yahay si ay shaqadiina u wanaagsanaato. Dadkaasi ma la siiyaa tababarino ama tababaro ku aadan waxa aad adiga u baahan tihiin ah?
Horta waa saa u sheegtay, Soomaalida waxay ku maamada far kaliya fool ma dhaqdo.
Saas.
Waxaa laga yaabaa qalitaan dhib badan inaad samaysid oo si fiican aad u samaysay, haddii marka la socodkii yani qofka xanuunsan intuu jiifay sariirta iyo kawarqabkiisa iyo daawo siintiisa iyo haddaysan jirin dad oo professional Oo ka dad professional oo ka warqaba, waxa weeye waa hal bacad lagu dhisay tiraa Soomaalida, shaqada qabatay waxba kama jiraan.
kaa xigsado.
Marka muhiimadda ay dadka nurseska ama kalkalayaashu leeyihiin taas weeye, la-aantoodna waxba ma suurtoobayaan. Kolley annaga waxaan sameynaa caadiyan waxyaaba kulamo joogto ah oo lagu wacyigelinayo, aqoontooda kor loo qaadayo baan sameynaa. Intaan shaqada lasoo gelin subaxda hore baa kulamadaas u sameynaa. Qofaan khaldamina lama arko, annagaa khaldana, ayagaa khaldana. Marka waxaan isku daynaa inaan aqoontooda kordhino. Haddii aqoontoodu ama dhakhtar ha noqdo ama nurse ha noqoto ama markan technician oo shaybaarka jooga, dadka aqoontooda haddii wada kordho, taas waxay anfacaysaa ugu dambeys dadkay ummadda u shaqeynayeen oo wax wanaag ah hawshii ay qabanayeen baa waxay noqonaysaa hawl aada u fiican bay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, tayada daawada aad isticmaashaan, dadku waxaa Soomaaliya marka laga hadla aad loo dhaliilaa daawada soo gadaysa wadankan iyo tayo xumadeeda. Waxaa hubaal ah in qeybaha daawada Soomaaliya aad ugu liidato. Qeybaha daawada, maadaama aad tihiin dad qalina sameynaya, daawana u baahan tihiin, sidee ula tacaamishaan daawooyinkan Soomaaliya yaala?
Horta qofku inuu Ilaahay ka baqayaa la rabaa, ma fahamtay? Oo waxa uu dad ka iibinayo wax saxa inay yihiin, qaaliga ha noqdeen, ma fahamtay? Yacni faa'iido qofku inuu ka doono lama diidahayo, laakiin waxaa la diidahayaa daawooyin oo magac daawo ku qoran yahay, balse waxa ku jira ama ay wax kale yihiin ama intii loogu talagalay in ka yar inay tahay. Annaga system aan isticmaalna, daawooyin oo huban baan isticmaalnaa.
Waxaan rabaa inaan inii sheego, wadankeena oo burburay iska daa, wadamada Yurub baa xataa waxaa ka dhacda in fraud ama balkan waxyaabahan oo daawooyinka khaldan dadka iibinaya. Marka in waa arrin aada muhiim u ah in laga taxadaro, laga digtoonaada weeye. Marka annaga waxa weeye kambaniyaal iyo shirkado gooni ah oo isku hubno baan daawooyinka soo qaadanaa, qaarna annagaa keena. Marka waxaa jira hab lagu ogaan karo daawadaas kambanigu soo saaray inuu yahay kambani runa iyo in kale. Marka waxaa jira barcode wax la yirahdo, waxbaa ku qoran, taasaa la tixraacaa halkan yiraahdo oo lagu ogaan karaa meesha laga soo saaray kambanigaas la sheegahaya in oo uu sax yahay iyo in kale. Marka annaga waxyaabahaas oo dhan isticmaalayna baan waxaan ku dadaalnaa in daawada qofka la siinahayo ay tahay daawo tayo leh, saxna ay tahay. Adduunku waxa oo waxa la yihahdaa wax sunana ma jiraan, wax oo markaan yiraahdo daawo ana ma jiraan. Wax walba waxay ku xiran tahay cadadka qofka la siinayo. Waxaa laga yaabaa daawo haddaa qof u qortid, balse cadadkeedii ama tiradii ay lahayd uu ka yaryahay, qofka inaysan waxba u tarin, balse inay markaan dhib kusoo abuurto oo jeermigii la rabo inuu dilo in uu inta u barto qofka uu dhinto. Saas daraadeed arrin aada muhiim u weeye arrinta daawada la xiriirta iyo quality-gooda.
Tan ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan la socono adduunka, marka laga hadlo qaliinada isbitaaladooda guud ahaan, qofka qaliin ha ahaado ama aysan ahaanin, waxaa hubaala in dadkii eheladii faraha badan dadka laga ilaaliyo marka qofka isbitaalka soo galo, howshiisna ay qofkaasi iyo tarbiyadiisa iyo heyntiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisa ay la wareegaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiirta joogta, dad u carabiyeysan ay joogaan. Soomaaliya waxaa hubaala qofka marka isbitaalka keeno ama hala qala, qofka uu la qala haba u darnaado, waxaa imaanaysa guud ahaan eheladii iyo asxaabtiisa imaanaysa oo 20 meeyo 30 meeyo habeenkaas imaanaysa. Qofka waxaa laga yaabaa dhakhtarka uu yidhi qofkan yaa afka wax laga siinin in laga siiyo dadka inta qof uu cabaado afka dhacaan lagu dhibciyo, halkaasna ay ka imaato dhibaatooyin oo dhakhtarka uu ka digayay. See loola tacaamula dadka isbitaalka soo galaya oo qaliina lagu sameeyo iyo ehelka see loo maaraya?
Waa arrin muhiim u ah, arrin aada muhiim u ah wey, Cabdinaasir, arrintaas sheegaysid. Way dhib badan tahay dhaqan soo jireena in maalmo ama beri lagu bedelo. Marka annaga waxaan u sheeg wacyigelin waxa la yiraahdo dadka waa loo sheegaa. Muhiim weeye in oo qofku ehelkiisii marka la qalo ama xanuunsan yahay ay soo booqdaan, balse in oo qol keliya oo ama 4 mitir iyo 3 mitir in boqolaal qof ama ay soo galaan, wax qof u fiican qofkii xanuunsanaa maahan, naftooda uma fiicna. Marka arrintaas waa loo sheegaa si degan oo balkan yiraahdo baan loogu sheegaa. Inta badanna way aqbalaan, balse waxay u baahnaan doontaa mudday u baahnaan doontaa dadku inay ogaadaan, sababta qofka isbitaal markuu keenayo germs buu keeni karaa, waxyaaba badan buu mafahantay oo qofka xanuunsan u gudbin karaa. Marka waa arrin oo maalin walba loo sheego. Kolley saan way iska bedelmi doontaa Ilaahay idankiis, dadkuna way aqbali doonaan.
Daawada, guud ahaan barnaamijkii halka ayaan kusoo eleenaya. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daahir Sibiya. Waxaa barnaamijka kala qaba Doctor Shaafici Aadan Dir oo ah professor ka in badan takhasus ku ah qaliinada lagu sameeyo laserka ama qaliinada guud. Waxaana barnaamijka sixidda dib ka kulmi doona anaga iyo Dr. Shaafici Aadan Dir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi Hospital ku yaala magaalada Muqdisho. Inkaga tegaynaa nabad iyo caafimaad, insha Allah.